Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay maxaabiis ciidamada Puntland ka tirsan oo lagu qabtay dagaalkii magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Cismaan Warsame ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska booliiska maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta xarunta taliska ciidanka booliiska Galmudug kusoo bandhigay maxaabiis ciidamada Puntland ka tirsan oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxaabiista Galmudug ay soo bandhigtay ayaa tiradoodu waxay gaarayaan 6 ruux. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Galmudug ee gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa warbaahinta u sheegay in maxaabiista xaaladoodu ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana ay doonayso Galmudug in maamulka Puntland lagu wareejiyo.
Weerarkii gardarrada ahaa oo lagu soo qaaday saldhigga booliiska oo uu ku soo qaaday ciidamadii Cabdiweligaas oo isagu sida khaaska ah waardiyaha ugu ahaa, uu ku soo amray in saldhigga booliiska lala wareego. Waad aragtaan saldhigga albaabkiisa waxa ku dhacay. Kuwa uu hadda soo qaldo yidhi saldhigga booliiska iyo axradii oo dhan baan haysanaa. Waad aragtaan saldhiggay ku xiran yihiin. Waa niman maskaxiyan loo soo khalday, dadkiina uu ka dhaadhiciyo waddankii oo dhan baan haystaa. Yani wuxuu isku dayay keliya inuu dalkan khalkhal geliyo. Gaarigaas aad aragtaan waxaa watay niman 5 ah oo ugu soo dhiibin caano iyo biyo kula orday, yiri waddanka waan haystaa. Iyagana waad arkaysaan oo meeshay ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana in loo sii daayo. Dadkaynana waxaan u sheegayaa wax dhibaata oo dalkan hadda ka jiraay ma jiraan. Isagoo dagaalamay kuwa aan qabanay baan daaweyno, iska sii daynaa. Kuwii aan qabanay baan haynaa, haddana rabnaa inaan iska sii dayno.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dadkii maxaabiis ahaanta loo soo bandhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladoodu caafimaad ay aad u wanaagsan tahay.
Xaaladda iyadana inagu aad baan u fiican oo barwaaqaysanahay, nabadgelyadana aad looga shaqeeyo. Wanaagsan baa nabad aad iyo aad. Shacabka waa socon karaa, maaha in meel keliya soo tagay waxbaa adeer bacaliyo waxaasi way jiraan, laakiin haddee qofka shacabka dad buu ka dhasho, dadkiisa wuxuu rabo wuu u geyn karaa. Maaha qofku inuu yidhaahdo meel baa kaxayana. Madaxweynaha Puntland waxaa ugu baaqaynaa nabadii barwaaqooyin marka waxaan filayaa in xorriyaddeeda loo soo daayo.
2 maalin ka hor ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, ka oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.